Dadaal allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyaygii dadkani muddo doonayo dulli iyo daciif midkan qaadano, dastuurkiyo sharciga gesi dhowrayo Khayre duca qabo, allow kula dadaal oo kula daryeel, allow kula dadaal oo kula daryeel.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. رئيس الوزراء دولة فدرالك الصوماليا مدن حسن علي خيري iyo labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, madaxda kala gedisan heer gobol iyo heer degmo intaba, dhammaan bulshada ka soo qayb gashay munaasabadan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam bacdi, salaam bacdi, maanta waxaana soo gaaray ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre. Mudane ra'iisul wasaare, soo dhawaaw, ku soo dhawaaw degmada Gurceel Jannaad, ku soo dhawaaw goobtii xorriyadda, ku soo dhawaaw meeshii geesiyaasha sunnigu ay gumaysiga ka saareen, ku soo dhawaaw. Mudane ra'iisul wasaare, taariikhda Gurceel Jannaad meeshaan waxaa xornimadeeda bilaabay 8 wiil oo dhalinyaro ah, go'aansadana inay xoray karaan dadkooda iyo deegaankooda. Waxay caan ku yihiin dadka reer Gurceel dowlad jacayl iyo gumaysidiid ayay caan ku yihiin. Mudane ra'iisul wasaare, waa ku soo dhawaynaynaa, waxaan kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan iyo kalgacayl ayaan kugu soo dhawaynaynaa. Waxaan aad kaaga mahad celinaynaa sida diiran ee aad Galmudug howleeda uga shaqaynayso, weliba aad runta uga sheegayso. Bilad geesigii aad guddoonsiiday Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo weliba ah nin mudan, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, waana kula garab taagannahay. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan rabnaa bulshaweynta reer Gurceel waxa ay xuquuqda u leedahay oo 11 sano ay raadinaysay oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya sanadkii hore oo halkan yimid ay u sheegteen inaan helnaan rabnaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Mudane ra'iisul wasaare, waa ogtahay magaalada Gurceel waa soo dhex martay, malaha layrka cadceedda ku shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala intaad joogto inaan helna haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax allaala wixii ay degmada u baahan tahay insha Allahu tacaala waan wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadaad u mahadsantihiin adiyo wafdigaaga, waan ku soo dhawaynaynaa, gacmo furan iyo kalgacayl ayaan ku soo dhawaynaynaa. Mudane ra'iisul wasaare, soo dhawaada. Waxaan ku soo dhawaynayaa madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan si uu ugu soo dhaweeyo madaxda heer federaal.
Guriceel way maqlaysaan. Sheekh Maxamed Shaakir waa u mahad celinayaa, soo dhowayntana waa ka mahad celinayaa wiilashii bilaabay halganka oo suurto geliyey inaan halkan iyadoo nabada isugu nimaadnana waa u mahad celinayaa kulligood. Intii dhibatayna waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Guriceel maanta waxaa hortaagan ra'iisul wasaarahoodii, waxaa fadhiya taagan sidoo kale taliyayaashii ciidamada qalabka sida. Waa taariikh cusub oo isqoraysa, soo maaha? Waxaan rabaa inaan ila hadlo aad dhegaysataan. Waxaan ku bilaabayaa kenyigii ayeeyiyo Guriceel ma nabadba? Gogashii ugaadkiyo garabkii Ceelbuuray Guriceel ma nabadba? Gurigii gorfayntow gacaltooya dhowrow Guriceel ma nabadba? Si fiican idinma maqlo. Xaruntii ganacsiga weeye Guriceel ma nabadba? Dhul guduudanoo sii guduudan weeye Guriceel ma nabadba? Garoor ari iyo giiro sixin ku hodanay Guriceel ma nabadba? Salaan gacaltooyo naga guddooma reer Guriceelow. Maantay magaalada Guriceel waxaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan iyo adduun weynaha inteeda kale reer Guriceel ay u dirayaan fariin ah: dowladnimadii Soomaaliya way hana qaaday, Soomaaliya way soo noqotay. Fariintaas ayay reer Guriceel dirayaan maanta. Waxaan ka mahad celinaynaa Soo dhoweynta diiran haddaad tihiin walaalaheen reer Guriceel, waxaan rabaa inaan idiin sheego halkan waxaanu nimid. Waxaanu nimid idinka inaan idiin shaqayno, inaadna amartaan, inaad noo sheegtaan qaabkii aan idinkala shaqayn lahayn Galmudug dhammaystiran, midnimo ku dhisan, cadaalad ku dhisan, horumar ku dhisan, Galmudug xooggan oo siman oo u adeegi karta dhammaan shacabweynaha reer Galmudug. Inaan idinla dhisno ayaan idinkugu nimida. Diyaar ma u tihiin? Hormuudka ma qaadanaysaan? Ma nagu hoggaaminaysaan dariiqa saxda? Dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka waxay u yimaadeen inay reer Galmudug la shaqeeyaan. Meel walba oo aan tegey, laga bilaabo Dhuusamareeb, Cadaado, Xeraale, Huurshe, Caabudwaaq iyo Guriceel oon hadda taagannahay, meel walba oo aan tagnay shacabka reer Galmudug waxay yidhaahdeen waxaan diyaar u nahay dowlad goboleed u adeegta shacabka reer Galmudug. Waxaan aad ugu faraxsanahay idinkuna inaad fariintii aad soo gudbiseen dadka kale ay soo gudbiyeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qolo qolo dowlad laguma dhisi karo, qabyaalad dowlad laguma dhisi karo, nin jeclaysi dowlad laguma dhisi karo, dan gaar ah dowlad laguma dhisi karo. Walaalahay reer Guriceel oo la garanaayo taariikhdooda, Galmudug waxay idinka rabtaa xiil, xiilkaasoo ah inaan ku ridno dariiqii saxda ahaa. Dariiqaasna waxaan aaminsanahay haddii reer Guriceel ay u mudoobaan inay wax badan ka tari karaan midnimada inta kale ee reer Galmudug. Waxaan rajaynayaa marka dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo cid walba oo reer Galmudug oo ay ganacsatada ugu horrayso inaan idhaahdo waxaa la soo gaaray wakhtiga la dhisi lahaa Galmudug midaysan, tayaysan oo toosan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin taariikh la yaqaan, taariikhka madax bannaan qabyaalad iyo qoloqolo. 1948-dii halgankii SYL markii ay damceen inay Allah u naxariistay halyeey Cabdullaahi Ciise Maxamuud u diraan Qaramada Midoobay, ama markay waagaas ay ugu yeeri jireen unada, si uu ugu soo sharaxo qadiyadda iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed oo ah in gobonnimo degdeg loo helo, waxaa gumaystihii markaas wuxuu gumaysigii wakhtigaa ku yidhi dhallinyaradii idinka ficiina ahaa oo SYL, keensada qofka aad rabtaan inaad u dirtaan Qaramada Midoobay ha la tallaalay, maadaama ay sharci ahayd in la tallaalo qofka dhoofaya. Halgamayaashii iyagoo ka baqaaya in la sameeyo Allah u naxariistee Cabdullaahi Ciise ayay waxay soo hormariyeen nin la yidhaahdo Maxamuud Yuusuf Muuro oo wakaa Cabdullaahi Yuusuf oo naftiisa soo qadimay. Cabdullaahi Ciise ninkii u ekaa Allah u naxariistee oo la tallaalay wuxuu u tegey inuu badbaadiyo nafta Cabdullaahi Ciise. Sida halganku uu qiimo u lahaa wakhtigaa isagaa.
Waayo waktigaa isaga ah Soomaalidu waxay ahaayeen wadaniyiin, waxay ahaayeen dad wada jira, waxay ahaayeen dad isjecel, waxay ahaayeen dad qoloqolo iyo qabyaaladda ka soo horjeeda, waxay ahaayeen dad midaysan. Muuro Allah u naxariistee iyo Cabdullaahi isku qabiil ma ahayn, isku qolo ma ahayn. Waxa uu naftiisa u qadimay inuu naftiisa u hubeeyo walaalkiisi, walaalkiis uu sii wada halganka. Waxaa la mida siddeeddii wiil oo naftooda soo qadintay si ay maanta noogu oggolaadaan halkan inaan ku caweyno, Soomaalinimadana ku xusno. Siddeeddii wiil Ilaahay ha abaal mariyeen. Halgankoodii waxa uu kallifay in maanta aan idinla hadlayno. Aniga iyo Sheekh Shaakir aan u tagnay halgamayaal kale oo ku xaraysan qaybta 21aad. Waxaan maanta ku guulaysanay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan keenno qaybta 21aad si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga howlgalaan. Waxaan kaloo maanta ku guulaysanay in wiilashii idinka soo jeeday oo idin difaacayay aan ugu sheego qaybta 21aad horteeda in la qaramayn doono, ay qayb ka noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ay difaaci doonaan dalka, xerayn doonaan gobollada kale ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloon ku soo aragnay qaybta 21aad oo ahaan jirtay lafdhabarta difaaca dalka Soomaaliyeed siday u burburtay. Waxaan ku soo aragnay dalkeennu siduu dib ugu dhacay. Waxaan xasuusanaa markaan dhallinyarada ahayn intaanu Eurobaan ah, iyadoo la leeyahay cadow ma imaan kara Soomaaliya, waayo waxaa jirta qaybta 21aad. Waxaan geeyey taliyaha xoogga maanta oo khushuucay markuu meeshii arkay dhibka aan aragnay iyo dhismihii dumay iyo meeshii iyada ahayd oo ahayd meeshii difaaci jirtay sharafta Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay inaan ku celinno meeshii. Dhib intii aan soo marnay ayaa nagu filan. Waxaan leenahay marka waa inaan ka barannaa Allah u naxariistee Muuro iyo Cabdullaahi Ciise, inaan ka barannaa siddeeddii wiil oo halgamayaasha ah. Sababtoo ah waxay ku sifaysnaayeen Soomaalinimo aan liin baxayn, marna aan liin baxayn, Soomaalinimo aan doorsoomayn, Soomaalinimo aan fasaqmayn. Waxaan rabaa walaalahay reer Guriceel marka inaan u sheego dowladnimada hana qaaday idinku aad hormuudka u tihiin si loogu daneeyo dhammaan shacabka reer Galmudug iyo sharafta Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Idinka ayaa laydinka rabaa.